Muruqmaalka ee xamaalka dekedda magaalada Berbera ayaa maanta mudaharaad salmiya iyo shaqo joojin ka sameeyey gudaha dekedda magaalada Berbera, iyagoona ka cabanaya in qaybo ka mida shaqadoodii ay kala wareegtay shirkadda dekedda Berbera maamusho ee DP World oo kaashanaysa guddida boodhka ee dekedda magaalada Berbera. Kadib markii ay shaqada joojiyeen islamarkaana ay halkaasi ka sameeyeen isu soo bax, ayaa waxaa loo dalbaday ciidamada ammaanka ee gobolka Saaxil, kuwaasoo dekedda ka soo dareeriyey muruqmaalkan gadoodsanaa. Muruqmaalkani ayaa gaadiidkooda iyagoo wata jidadka waaweyn ee magaalada Berbera ku soo wareegay, iyagoo ku qaylinayay erayo ay ka mid yihiin "Dooni mayno DP World" iyo "Shaqadayada faraha nooga qaado." Kadibna waxay isugu soo biyo shubteen xarunta maamulka dowladda hoose degmada Berbera, iyagoo halkaasi ka goobayay maamulkii degmada oo xilligaasi aan ku sugnayn dowladda hoose. Qaar ka mid a muruqmaalka gadoodsan oo iyagoo halkaasi aanu wax kaga weydiinay cabashadooda iyo waxa ay ka mudaharaadayaan ayaa sida tan ku jawaabay.
Halkan waxaan kala hadlaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu leenahay naga soo gaadh nimankan dekedda haystee DP World. Annagu xamaalkii geelaha u nahay, ilaa soo jireen baanay, ilaa 60kii baan ka shaqaynay, shaqadeedii bay nagu haystaan. Dad muwaadiniin oo nahay, shaqadiina ka tega bay leeyihin, lamanayna shaqaalayn. Hadday doonayaan DP World in lagu shaqayno, shaqaalaha sidaa laamihii hore dekedda ula wareegtay aan noola wareegto, haddii kalena shaqadeeda faraha nagala baxdo. Sidaasaa u leenahay, hanoo nabadgeliso shaqadeeda DP World.
Sheegaynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Buux Xudiid, waxaanu sheegaynaa shaqadayadii in la soo weeraray, ay soo weerartay DP World. DP World hadday soo weerartay, anagu dul qaadan mayno, kama dul qaadan. Geelle, Geelle, muruqmaalka dekedda Berbera, Geelle xamaal ayaanu nahay. Yes, waxaanu halkan uga sheegaynaa inaanaan u dulqaadan doonin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan u sheegayaa, anigu waxaan ahay in Odawaa aad ninkii awowgii ahaa gurigiisa aad fadhihi jirtay guburaha baka. Waxaan ku leeyahay, madaxweyne Muuse, meeshii Odawaa diiriya lahaa DP World waxaad ku tira saddexda awow aanu lahayn guburihii baka kuu soo fadhiisan.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka sheegayaa madaxweynaha sharafta leh in waxaan afkiisa ka soo bixin inna lagu maamulayo. Raxiim. Halkan waxaan madaxweynaha uga sheegayaa salaan qiimo badan. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan amar aan ka soo bixin oo wasiirka la yidhaahdo ganacsiga inuu waraaq soo saxeexay, madaxweynahana aan ka soo bixin beenfarriin halkaasa shaqada ka dareeriya Geelle halkaa ay dagaal ka dhacay. Markaa 400 sanno waannu ku noolay. Madaxweyne, inaad soo gacan geliso gobolka Saaxil ood wax ka qabato ayaannu rajaynaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi hadday ka dhacdo, waxaannu leenahay.
Geesta kale, maamulka hay-adda dekedaha Somaliland iyo maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ayaan midnabada ka hadal dhacdadan ay gadoodka ka sameeyeen muruqmaalka dekedda Berbera oo maalmihii u dambeeyey warbaahinta marinaya cabasho la xidhiidha in qaybo ka mida shaqadooda ay doonayaan guddida boodhka ee dekedda Berbera inay ku wareejiyaan shirkadda DP World ee dekedda Berbera maalgashiga ku haysata. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Star TV, Berbera.